Waxyaabo badan baad ka sheekaysay oo waxqabadkaada haddii mustaqbalka lagu soo doorto iyo weliba waxyaabaha doonaysa inaad uga faa'iidaysid bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan. Haddii aan usoo laabto, adiga waxaad tahay, sidaan ka warhayo, qoraa. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha aad wax ka qortay, maxaa ka mid
ah? Bismillah. Horta qoraannimada waa jeclahay, suugaanta waa jeclahay, gabayada waa jeclahay. Aabbahay waa gebi jiray, awowgay waa gebi jiray, sidoo kale eedaday waa gebi jirtay, laakiin anigu laba xaraf iskuma xiri karo, laakiin waa jeclahay suugaanta.
Waa la iska dhaxlaa.
Dhaxalkii maan helin. Dhaxalkaygu wuxuu noqday inaan qoraan noqdo oo aan macna, sababto waa tix iyo tiraab baa lahaa. Marka tixdii ma hayo, laakiin tiraabtii iyo qoraalkii waan qoraa. Dad badanna way og yihiin. Weliba waxaan qoray waxyaabo markaan dooranayo maxay ahayd titlekayga ama macnaa waxa weeyaan cinwaanka waxa aan qorayo, waxaan doortaa waxyaaba qofka marka hore aad u soo jiita oo uu yaabo dha maxaa muxuu ka wadaa waxaan. Waxaa ka mid waxyaaba aan qoray caado laga tegay cara allay leedahay. Markaasaa dadka waxay leeyihin, oh, waa maamaa khalada. Waxaan taxliiliyey maamahaas inayna khalad ahayn ee caadada laga hadlaayo ay Soomaalida taa u taqaanay inay tahay caada muxkama. Waxaan qoray mar aan shabaabka wax ka qoray, shabaabka aad baan wax uga qoray. Waxaan qoray maqaal la dhaho macnaa waxa weeyaan Imaam Axmed bin Xambal oo shabaab lacnaday. Waa yaabeen dadka, see isku soo gaareen. Ha, qofku wuu yaabaya see isku soo gaareen. Marka waa u sharxay, waxaan idhi Axmed bin Xambal wakhtigiisii wiilkiisaa wuxuu weydiiyey aabba Yaziid bin Mucaawiya ma la lacnadi karaa, oo amiirulmu'miniin ahaa oo Mucaawiya dhalay, maadaama uu waxyaabo khalad sameeyey, maadaama wakhtigiisii Xuseen la dilay oo ciidankii dilay oo ciidankiisi ahaa, ma la lacnadi karaa? Markaasuu yiri Axmed bin Xambal, maxaa loo lacnadi waayey nin Ilaahay lacnaday? Markaasuu yidhi, aabba, anigu Qur-aanka u akhriyey, meel lagu lacnadayo Yaziid maan arkin. Markaasuu yidhi, maadan akhrin miyaha macnaa hal casaytum in tawalaytum an tufsiduu fi lardi watuqaduu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Macnaha waxa weeyaan taasuu yidhi. Marka taasaa marka waxaa yidhi shabaabkii macnaha asaga intuu dilay waxaaba ka daran intuu shabaabka dileen. Marka hadda hadduu joogi lahaa shabaab miyuu u naxariisan lahaa? Maya, lacnadu kor ka saari lahaa. Sidoo kale waxaan qoray maqaal asagana saas oo kale la mid.
Inta badan waxyaabaha maxay u banaayeen? Ma dhinaca arrimaha bulshada, ma dhaqaalaha, ma xagga taariikhaha iyo arrimaha kale, mise dhinaca waad ka hadashay fankii, suugaanta iyo arrimaha jaceylkan?
Waa horta arrimaha bulshada aad uga hadlay. Macnaa waxa weeyaan waxaan ka hadlay macnaa xataa qurbo joogta waxyaaba badan aan ka qoray. Waxaa ka mid a hooyooyinka ilmahooda ha nuujiyaan 2 sano, oo aan macnaa soo qaatay westernka siday u arkeen naasnuujinta waxay tahay. Waxaan kaloo soo qaatay macnaa waxa weeyaan macnaa maqaal la dhaho macnaa hooye waxaan la noolaanaya saaxiibkay, boyfriend iyo girlfriend siday ka tahay westernka, waxyaabahaasaan qaatay. Waxaan soo qaatay maqaal aan u bixiyey sigaar ma haysaa, gabar macnaa iyadoo yar oo sigaar raadinaysa oo caddaan ah, qiso ka dhacday Canada, oo macnaa sigaarkaas ay raadinaysay ay nin afduubay, ninkay ka raadinaysa uu afduuboo dilay. Marka waxyaaba saasaan horta wax ka qori jiray. Jacaylkana kama marni. Waxaan qoray sheeko jacayl oo la dhaho macnaa waxa weeyaan jacaylkii dugsiga dhexe. Macnaa waana jacayl aniga isoo maray dugsigaygii dhexe oo aan u dhiman gaaray. Ayaan 2012 waxaan idhi jacaylkii waagii ku raagsaday maxaa wax uga qori weyday? Markaasaan qoray. Waxaan kaloo qoray hadda 2018ka sheeko kaloo jacayl oo la dhaho jacaylkii Laascanood. Marka waa iska qoraa baan ahay, waa waxyaabo badan baan isku.